Inii aamantu birabbikum fasmacuun. Qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyo, caqiidada dhabta laga helo, laa ilaaha ila Allah wax kastoo ay keensanayso sameeya, wax kastoo laa ilaaha ila Allah ay ka reebayso ka reebtoonaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa waxay tahay inuu u dambi dhaafo. Ilahay wuxuu ku abaalmarinayaa waxay tahay inuu u dambi dhaafo. Qofka muslimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo nimcada siiya, anaga alxamdu rabbi alcaalamiin, laakiin ku dadaala caqiidada, ku dadaala inuu Ilaahay subxana wa tacaala geliyo qalbigiisu ay ku weyn tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka uu jecel yahay ay tahay jecelka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkuu tala saaranay ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qalbigiis ay Ilaahay ku weyn tahay. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, kuwa qalbigooda Ilaahay subxana wataala ku weyn yahay jeceelkii wixii dhammaantii, wuxuu Ilaahay ku abaalmarinayaa maxay tahay? Inuu u dambi dhaafo. Ilaahay wuxuu qisada noo sheekeynayaa waxay tahay dadkan la dilay, la dhibaateeyey oo Ilaahay ay rumeeyeen, inaan dhammaan maadaama aan Ilaahay rumeynay inuu Ilaahay nagu abaalmarinayo. Muxuu nagu abaalmarinayaa? Dambi dhaaf. Qofka markii iimaan laga helo oo waddada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam raaco, waxaa la siinayaa waxay dambi dhaaf. Waddadaasna aad raacaysid, Ilahay wuxuu ka sheekay in la dil dadkaas, yani qofka wuxuu kala kulmayaa waddadaas waxay tahay dhibaatooyina kala kulmayaa. Xijaabka soo ma ahan, iskoolka dhibaato lagaga sheegayaa, dhib baa lagaga sheegayaa. Wiilka soo ma ahan, markuu wadda Ilaah subxana wataala qaato, gabdhaha uu ka fogaaday wixii lamid ah, waxaa li adiga nin maba tihidbo, adiga saas maba tihidbo iyo wixii lamid ah. Laakiin markuu wadda Ilaah subxana wataala qaado, dhibaatadaas ayuu la kulmayaa. Salaadaas wax inuu u istaago way dhib badanta, ayadu qabowgan hadda maanta ay jirto oo kale, laakiin wuu istaagayaa. Dhammaantiin muxuu helayaa qofkaas oo kale? Dambi dhaaf uu helayaa. Wuxuuna kadib wajacalanii min almukramiin, wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga dhigay dad kale karaameeyey. Ilaahay subxaana qofka dambi dhaaf keligiis ma siinayo, wuxuu siinayaa waxay tahay karaamo. Ma meesha aayaddan si fiican u fiira, Ilahi wuxuu dhahay bimaa gafara lii rabbi, dambi dhaaf keligiisuu sheegtay, wajacalanii min almukramiina jamacuu ka dhigay. Yani waxaa laga fahma meesha waxay tahay jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo Ilaahay rumeeyo inuu karaamadaas helayo. Min almukramiin, jannada Ilahi subxana inay furan tahay, jannada Ilaahay subxaana wa tacala inay furan tahay. Qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyo, Ilaahay subxaana waddadiisa qaato, Ilaahay qalbigiisa ay ku weyn tahay, Ilaahay inuu barto jecel, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa waxay tahay in uu jannada ku abaalmariyo. Jannada ma taqaanin? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xadiisul qudsi, wuxuu leeyahay addoommadayda, yani dadka aniga i rumeeyey, salaada dukada, wanaaga qaata, gabadha xijaabka qaadato, gabadha baariyada ah, wiilka baariga ah, ka fikra adduunyadiisa, ka fikra aakhiradiisa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxaan u diyaaray addoommadayda aniga ii hoggaansan wax aysan il arag, maa laa caynu ra'at, il aysan arag. Jannadu maalinta qiyaamo il ibni Aadan ma arkin, haddan il keligiis ma aha, walaa udunun samicat, dhegna ma maqal. Jannada waxa yaalo dhegna ma maqlin. Qur'aanka waxaa ku yaal aayado Ilaahay uu leeyahay wa anhaaru min casalin musafaa, in ay webiyo ku taalaan soo maahan, ay webiyo yani malab ah, webiyo caana ay jannada ku taalaan. Dheg waa maqashay, laakiin maxaa laga wadaa ma taqaanin? Magacyadan oo ku saabsan Ilaahay subxana wa taala jannada noogu sheekeynayo kama dhigno, lagama wado inay ayada rasmiga tahay. Hadda mathalan tusaale ahaan, tusaale su-aal idin weydiinayaa, ka soo qaad adiga waxaa dhashatay 1000 sano ka hor, 1000 sano, 1000 sano ka hor aa dhashatay. 1000 sano ka hor Coca-Cola ma jiro, Coca-Cola ma jiro, ya Coca-Cola ma jiro 1000 sano ka hor, ya. Haddii lagu dhihi lahaa 1000 sano ka hor dadka kula joog Coca-Cola uu sheekey, maxaa dhihaysaa? Biyo macaan maa dhihaysaa? See ugu sheekeynaysaa? Ma fahmi karaa? Maxaa dhihi kartaa? Lidaalika waxay tahay anagu jannada wixii yaalo maba arag mana maqal. Wawiyada la sheegaya wawiyada adduunka ma ahan, waa wawiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey. Wixii jannada ku sugan naciimteeda, guryaheeda, wanaagsan uu leeyahay yuraa daahiruhaa min baatiniha. Haddii gudaha la joogo banaanka la arka, haddii banaan la joogo gudaha ma aha, miyaarada keligiisa ma ahan, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diyaariyey.
Dadka waa wanaagsan wanaagga.